Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays TV. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shir u dhexeeya taliyaasha booliska dalalka xubnaha ka ah Interpol oo maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Booliska Somaliland ayaa shaaciyey in musharax Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey ciidan hubeysan oo shacab ah. Midowda Afrika ayaa dalbaday in si deg deg ah loo sameeyo qorshayaal looga hortegayo weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. In ka badan 40 ruux ayaa ku geeriyootay, malaayiin kalena waa ay go'doomeen kadib daadad ka dhashay roobab oo ku rogmaday dalalka Bangaladesh iyo Indiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga oo ay ku jirto xubintii cayaaraha ee kusoo dhawaada warka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha oo 2 maalin qaadan doona ayaa waxa uu ku qotomaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Sayid ayaa ugu ambabaxay dalkaasi, iyagoona si rasmi ah kaga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 maalmood la sheegay inuu qaadanayo ayaa ku qotomaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dib loo doortay ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo dibadda ah ugu ambabaxay dalka, iyadoona safarkiisii ugu horreeyey ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loo doortay bil iyo dhowr beri ka hor. Waxaana safarkan uu imaanayaa xilli dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xurguf xoogan ay dhex martay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo hadaladii uu kusoo galay markii uu kaambeynka siyaasadeed waday, islamarkaana ku aadanaa in Soomaaliya uu dalalka caalamka oo xurguf badan ay dhex martay uu noqonayo mid heshiis kala dhigaya. Shir u dhexeeya taliyaasha booliiska ee dalalka xubnaha ka ah Interpol ayaa maanta uu shir uga furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa khudbad ka jeedin doona shirkaas oo uga hadli doono xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidaas oo kale wada shaqeynta ka dhexaysa ciidamada booliiska dalalka Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeya Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo kaga qaybgalayo shirweynaha booliiska adduunka Interpol qaybta bartamaha iyo bariga Afrika, kaasoo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Jenaraal Xijaar ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Itoobiya Jenaraal Temelesh Gebre Michael, maadaama Itoobiya ay la wareegayso hogaanka loo yaqaano EAPCO, markii loo soo gaabiya loo yaqaano East Africa Police Chief Organization. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo ka hadli doono xaaladda amniga Soomaaliya, howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada booliiska ee dalalka Afrika. Sidoo kale taliyaha waxa uu kulamo gargaara la qaadan doona saraakiisha ka qaybgalayaasha shirkaas, isagoona kala hadli doono dib u dhiska horumarinta ciidamada booliiska Soomaaliya.
Booliska Somaliland ayaa shaaciyey in musharax Cabdiraxmaan Ciro uu samaystay ciidamo hubeysan oo shacab ah. Booliska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay horey u siiyeen ciidamo ku filan, islamarkaana haatan u samaystay ciidamo qabanaya shaqadii booliiska oo shacaba, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Booliiska Somaliland ayaa sheegay in guriga uu ka guuray musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku yaalaa xaafadda Hodan Shilis ee bariga magaalada Hargeysa. Booliiska Somaliland ayaa musharaxa waxa ay ku eedeeyeen in xilligan uu hurinayo colaad iyo in uu shacabka iska horkeeno, waxaana dhowr jeero hore ee booliiska ku celceliyeen in Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka ka codsaday in ay rasaasta isku dhigaan. War-saxaafadeed kasoo baxay booliiska Somaliland ayaa lagu yiri sidan: Sida ku cad qodobka 200, sida ku cad qodobka 124aad ee dastuurka Somaliland iyo xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 63.
Iyo 213. Waxaa ciidanka booliiska uu u xilsaaran yahay amniga gudaha, waxaana waajib ka saaran yahay ilaalinta muwaadinka iyo sharaftiisa. Waxaana ilaalinaynaa qof kasta oo muwaadin ah hantidiisa iyo maalkiisa intaba. Booliiska asiga uu gudanaya waajibkiisa sharciga ah, waxa uu madaxda axsaabta qaranka iyo madaxda xisbiyada ka codsanayaa in ay ilaaliyaan nidaamka u yaala booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska ayaa waxa ay la socdeen muddo laga joogo 2 isbuuc musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo kasoo guuray gurigiisii hore ee ku yaalay xaafadda Bibsiga ee magaalada Hargeysa. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeero hore oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada la qabto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdine xilligan oo iska maaweelinayo. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Somaliland xilligan oo quul dareynayo in uu ku darsado muddo xileedkiisa. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in doorashada xilligeeda aanan waxba lagu dareynin, haddii lagu daranaa aysan madaxweyne u aqoonsanaynin madaxweyne Muuse Biixi oo xilka hadda haya.
Midowda Afrika ayaa dalbaday in si deg deg ah looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya. Taliska ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM ayaa haatan waxa ay sheegeen in weerarada qaraxyada ah ee Soomaaliya ka dhaca khatartoodu ay keenayso inay la yimaadaan tallaabooyin ay uga hortegayaan weerarada qaraxyada ah ee Soomaaliya ka dhacaya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa ku baaqay dadaallo wadajira oo ay sameynayaan dhammaan dhinacyada ee quseysa iyo bulshada deegaanka si looga hortago khatarta ka imaanaysa walxaha qarxa ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in khatarta ka imaanaysa qaraxyada ay waajib ku tahay howlgalka iyo la howlgalayaasheeda si ay u yimaadaan tuulooyin cusub ka hortaga qaraxyada. Si loo yareeyo qaraxyada, waxay u baahnaan doontaa saraakiil militari oo ku lug leh maamulka Soomaaliya iyo la shaqaynta bulshada, xoojinta dowladnimada iyo taageeridda dadaalada xasilinta, ayuu yiri bayaan uu soo saaray kadib markuu ku dhammaaday shir 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socday ATMIS, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxqabashada miinada iyo danayaasha muhiimka, ayaa qiimeyn ku sameeyey tillaabooyin hadda la qaadayo oo looga hortagayo qaraxyada si loo sameeyo istiraatiijiyad lagu dhammaystirayo sida looga hortago khatarta qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Indigeya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qiimeeyo habdhaqankii howlgalka iyadoo la eegayo xal u helidda caqabadaha ka dhalan kara qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inkastoo ay jiraan dadaalo ay UNMAS u doonayso inay ka hor qaado awoodda ka hortagga qaraxyada ee howlgalka iyadoo loo marayo tababarka, la talinta iyo taageeridda qalabka qaraxyada. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan qaraxyada miinada ee meelaha fogfog laga hago, kuwaasoo gawaarida iyo kuwa ay isku xiraan dadka naftooda haliga eebis qaraxya ama ay isqarxiya dadkaasi, waxaana dowladaha dalka soo maraysay ku guuldareysteen wax ka qabashada qaraxyada ka dhaca Soomaaliya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa dalbaday in matalaad dhaba uu yeesho gobolka Banaadir. Cabdixaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in si deg dega loogu baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan matalaada uu yeelanayo gobolka Banaadir.
Sidaa ahaanaysa gobolka Banaadir oo muhiimaa ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54-tii xubnood waxa aan samaynay shan dastuurka noqonaya xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10-ka xubnood labada aqal, aqalkan shan baa ka imani, kaana shan baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada, saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolkaa 10-kaa laga reebo 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go'aanka waxa weeye kolkaa 44-taa xubnood sideedda guddi ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay lix inay noqdaan, afarna ay noqdaan shan. 44-tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddigii u gelayaan.
Fikirka kale ee jira waxa weeye, waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aad iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mida, kolkaa ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale ku yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kale guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo, ku saddexaad buu ka noqonayaa xogay. Qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii afartii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan sharci iyo nidaam ahayn muu ku socon, kalsooni isku wada qabay. Sidoo kalena waxaan ka rabaa kanna inuu sidii noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhul baaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, oo dowladda hoose ee Xamar ay ku bixisay sidii dibdejin loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka. Sidaad la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sida la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadno waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo Oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa. Mashruucana mar dhow ayuu fuli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankayna guud ahaan haddii aan ganaanud aan ku sameeyo, waxa uu ka hadlayay arrinkaas Hiliwaa housingka ah oo taagnaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu hawshaas ay bilaabo doonto sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaaba yaryar oo labada dhinac laga raba ayaa jira. Markaan soo dhammaystirno waxyaabaha yararka ah, hawshaasi guryaha dhisitaankoodii ayaa maaragtay la dhisaya siday dadkii loogu talagalay ay uga faa'iidaysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn la qaadanaya xildhibaanada baarlamanka Puntland, xilli uu socdo mooshin ka dhana xukuumadda Siciid Deni. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay guddoonka baarlamaanka ka codsadeen in lala xisaabtamo xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona haatan ay jiraan guux fara badan oo kulankaasi ku aadan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamino Nuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada. Codsiga kadib, gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada ku wargeliyay inay fadhiga tagaan. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ma marti qaadin warbaahinta madaxa bannaan sida fadhiyadeeda caadiga ah ee golaha wakiilada ku yeesho aqalkiisa, maadaama uu kulankan si gaar ah u dalbaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoonkooda ka codsaday in lala xisaabtamo xukuumadda madaxweyne Siciid Deni si wax looga qabto xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan kulamo gaar ah la qaatay guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada qaar oo uu kala hadlay xaalado taagnaa xilligaas. Deni oo dib ugu laabtay Garowe ayaa ka hor dib ugu laabashadiisii waxa uu magaalada Muqdisho u joogo u tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu uga haray wareeggii labaad.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku wajahan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ujeedkiisu uu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa colaad soo noqnoqotay oo u dhexaysa beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu safar shaqo ku tagayo deegaanada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka safarkan ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaas wada dega. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, waxgaradka, siyaasiyiinta deegaanka ee culimo udiinka ku dhaqan degmada Dhobley. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda sii joogi doona degmada Dhobley, waxayna nabadeyn doonaan beelaha walaalaha ee halkaas diriirta ku dhex martay. Dhowr jeeroo hore ayaa colaado noocaas laga soo sheegay degmada Dhobley ee Jubbada Hoose, waxaana ku baxay waxgarad iyo odayaal dhaqanka oona hore usoo xaliyey. Sidoo kale wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku tagayo degmada Dhobley ayaa halkaas gaaray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, asigoo hadda dib ugu noqday magaalada Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee ay dib u fasaxayso qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya oo ay ku hor istaagtay dowladdii hore. Wasiirka beeraha ah ee dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luuliyo ay si rasmi ah dowladda Kenya u fasixi doonto qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya, kadib heshiis ay wada gaareen madaxda Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamino Nuur.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay xog ku saabsan xilliga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fasaxaysa qaadkii Kenya ay usoo dhoofsan jirtay dalka Soomaaliya, kaas oo ay joojisay dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luuliya dib loo fasixi doono qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya, kadib markii wadahadallo iyo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka oo u warramay wargeyska The Star waxa uu sheegay inuu hoos u dhac weyn laga dareemay labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalaha dalkaasi ka heli jiray qaadka, maadaama suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada toddobaad ee soo socota gudahooda ay magaalada Nairobi tegi doonaan madax ka socda dowladda Soomaaliya si halkaas loogu saxiixo heshiis laga gaaray qaadka.
Wasiir Munya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxa ay Soomaaliya ku bedelanaysay dib u furidda suuqii qaadka ee wadankaasi Kenya, waana markii labaad ee uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxda qaadkii ay keeni jirta Soomaaliya. 19-kii bishii Maars ee sanadkii 2020-kii dowladda Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii Kenya sababa la xiriira cudurka COVID-19. Ha yeeshee waxaa jiray khilaaf u dhexeeya labada dowladood, taas oo keentay in safaaradaha la kala qaato, iyadoo dhowr jeer uu fashilmay wadahadal lagu doonayay in qaadka lagu fasaxo, sidaasna qaadka uu weli hakad ugu jiro.
Maamulka gobolka Gadooha ayaa sheegay inaysan aqbalaynin in shakhsiyaad gaara loo adeegsado maamulka. Maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in diyaaraduhu ay imaan karaan gobolka Gedo marka laga reebo diyaaradda Fly National oo uu sheegay inay horey u jebisay islamarkaana ay ruqsada kala laabteen.
Waxaan caddaynayaa in garoomada dhammaan gobolka Gedo, gaar ahaan kan degmada Dolow, in ay furan yihiin, wax caqabadahoo xagga iyagana aysan ka jirin, dhammaan ay wada shaqaynayaan. Shalay ay diyaaradu ka degtay, maanta laba diyaaradood ay ka degtay, berrina aan sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo inay ka degaan. Waxaa jira niman gaar ah oo shirkadaha duulimaadka iska lahaa, mulkiilayaal ahaa, oo si gaar ah gobolkan ay ugu xirnaayeen oo ugu xirnaan jireen. Si kastaba ha loogu xiro, nimankii ayaga ahaa oo dana gaara iyo siyaasad geliyey hawshii ganacsiga oo ay ku shaqaysanahayeen, in ay caqabad ku noqdaan gobolkii oo ay yidhaahdaan brobaganto ay ka fidiyaan, inay yidhaahdaan gobolkiibaa xiran ama garoomadiibaa amni darro ay ka jirtaa. Wax caqabada iyo wax amni darro ah iyo wax dhibaato ah midna kama jiraan, wayna furan yihiin garoomadu, bulshadana waa loo shaqaynayaa, waana loo shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynaynaa si guud iyo si gaaraba cid kasta oo aan siyaasad ku jirin oo diyaaradaha wadata oo shaqaalaha diyaaradaha ama mulkiilayaasha diyaaradaha ah. Gamco furan baan kusoo dhoweynaynaa, wada shaqayn wanaagsan baan kusoo dhoweynaynaa. Garoonkuna waa u furan yahay, mas-uuliyaddeedana horey waxaa u qaaday oo uga hadlay maamulka gobolka, barasaabka Axmed Buule Gareed baa hadda ka horna ka hadlay clipkan clip ka horreeyey. Wadanku waa safe, waa amni. Niman dan gaara leh oo raba inay gobollada ay isku dhufdhuftaan ama dana gaarahoo siyaasadeed ku dhex laban oo aanaan garanayn baa hawshaas wata. Annagu marka waxaan leeyahay gaar ahaan ama gobol ahaan ama deegaan ahaan inaanan siyaasaddaas aanan shaqo ku lahayn, soona dhoweynayno cid kasta oo bulshada u shaqaynaysa oo diyaarado wadata oo sidii hore loogu shaqayn jiray haddana aan ugu shaqaynayno. Nimankaasna waxaan leenahay, walaalayaalow, ka waantooba. Haddii waagi hore ay idiin xirnaan jirtay garoomadan oo gaar si gaara laydinkugu xiri jiray, hadda wax dambe loo xiraayaa qof ma jiro. Garoomadu waa free, qof kasta oo aan siyaasad ku jirin baana keensan kara oo muwaadin Soomaaliyeeda. Ganacsigiisu waa xor, waa fasaxan yahay. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Qofkii siyaasad iyo dhibaato iyo problem kala watana naga joog baan odhanaynaa. Annagu dhibaato kama rabno waddanka iyaga inay ka dhacdo, in gobolka uu dhibaato loo soo jiido ma rabno. Nabadgelyaa lagu yaqaanay laguna aqoon jiray, haddana uu sii soconaya. Adinkana waxaa idin leeyahay, odayaal waaweyn baatiina, ka waantooba. Cadiifadu meel ina geyni mayso, qabiil ahaan meel inama geynayso, siyaasad iyo kan isku dir meel inama geynayso. Adinkana waxaan intaasna waxaan baaqaas u diray ragga gaarka ah oo maalmahan ku shirayay magaalada Muqdisho oo baloomikada waday oo dadka diyaaradaha dadka masaakiinta usoo diri lahaa caqabada ku noqday. Dadkaasna waxaan leeyahay ka waantooba, dadka dhibaatadiisa waxba ka heli maysaan. Intaad ka shaqaysanaysaan calaf Allah idinkugu daro, haddana waad ka shaqaysan doontaan haddii inaan ku jirin siyaasadda iyo catiifadda aad hadda wadaan. Annaga hal diyaarad oo la yidhahda Fly National ayaa dhibaato gobolkan in badan ka geysanaysay, aan isfahmi weynay, ayadaan ruqsadii kala noqonnay maadaama ay bolomiko iyo dhibaato aanaan xamili karin ay maalin walba samaynayso. Waxaan u sheegaynaa diyaaradaha kale oo ummadda kale ay leeyihiin, halkaa diyaarad baan anagu u sheegnay inaysan imaan karin oo ruqsadii lagala noqday.
Ayaduna way og tahay waxa ay samaysay, ummadduna way og tahay, dib loogu noqon mahayo. Waxaan u sheegayaa dadka kale oo diyaaradaasu ay leedahay aniga si aan waddadeydii u helo ila go'dooma gobolka aan go'doomino, inaan arrintaasu aysan soconayn. Qof walba maalintuu lahaa iyo shaqadu lahaa way u furanta, laakiin Fly National maya, way ka maqan tahay garoomadan, way ka maqnaanaysaa. Marka Fly National baan anigu u sheegnaya inaysan noo imaan karin. Inta kale laakiin waa free, waa shaqayn karaan, waa soo dhaweynaynaa. Wixii kaloo siyaasad ku raaca oo ayada waxay wado oo kale la wato oo ayada la mowqifana, haddii meesheeda iska joogin. Wixii kale oo shaqadooda watana ha yimaadeen. Gobolkana waa furan yahay. Waxaana la wadaagnay maareeyayaasha, guddoomiye degmayaasha heer gobol inay garoonkao dhan, garoomado dhan ay fasaxan yihiin, wax caqabaduna aysan ka jirin. Mas-uuliyaddii ka timaadana dee loo raacanaya. Nin baa tilmaanto yar, anaa lay raacanaya, isagana lagula xisaabtamaya. Waxaa markaa xusid mudan inaan annaga wax allaale wixii shaqa doon ah oo gobol ahaan ama degmo ahaan danaynhaya waan soo dhaweynaynaa, waana u furan yihiin. Haddana waxaan ku ballansannahay haddii Ilaahay yidhaahdo berri in diyaarado kala yimaadaan. Kuwana haddeeray baxeen, laba diyaaradood oo hadda saakada hore mid timid iyo mid haddeer baxday, labadaba waa jiraan. Rakaabkiina si fiican baa loogu shaqeynaya, wax dhibaataan kama jiraan. Waxba marka yaan dadka la wareerinin. Waraaqaha meelaha lala ordaya waa arkaynaa, duulista hawada iyadoo la eedeynaya waa arkaynaa. Wax garoomadan dhibaataha ka jira ma ay jiraan. Maamulkana waad iswareysan doontaan kolley wixii jira oo arrintaas ku saabsan.
Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in Soomaaliya ay ka hortagto xadgudubyada haweenka loogu geysto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqday in la xoojiyo hababka sharci iyo kuwa bulsho ee lagu ilaalinayo haweenka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahje Cabdulaahi.
Iyadoo la xusayo maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha, Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta ku baaqday in la xoojiyo habka sharci iyo kuwa bulsho ee lagu ilaaliyo dadka ka badbaaday rabshadahaas oo kale, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Xuquuqda aadanaha ee dadka ka badbaaday xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Si ay tani u dhacdana, waxaa laga maarmaan ah in la xoojiyo hanaanka ilaalinta sharci dejin iyo midka bulsho ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay haweenka iyo caruurta, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan in agabka lagu taageerayo dadka ka badbaaday rabshadaha galmada ee la xiriira colaadaha ay ku jiraan fursado dhaqaale. Iyadoo loo marayo awoodsiin dhaqaale ayaa ka badbaadayaashu waxay awood u yeelan doonaan inay naftooda iyo qoysaskooda wax ku taraan oo ay cirib tiraan ceebaha la xiriira in loo geystay rabshadahaas oo kale, ayuu yiri James Swan. Si taas loo gaaro, dadaalada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee dhinaca xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha waxaa ka mid ah in la furo xarumo gaar ah oo taageero buuxda siiya haweenka hore loola xiriirin jiray Al-Shabaab, halkaasoo kadib marka la siiyo la talin bilow ah iyo taageero nafsi bulshadeed, haweenku ay qaadanayaan muddo tababar xirfadeed oo farsamo gacanta ah, iyadoo ujeedadu tahay in kor loo qaado fursadaha ay ku heli karaan isku filnaansho dhaqaale iyaga iyo qoysaskooda. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2015-kii ku dhawaaqday maalinta 19-ka Juun ee sanad kasta inay tahay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha. Xuskaas ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo qaado wacyiga ku aadan baahida loo qabo xoojinta xadgudubyada galmada ee la xiriira colaadaha, in la sharfo dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday xadgudubyada galmada ee ku nool adduunka dacaladiisa, iyo in ammaan loo jeediyo dhammaan kuwa sida geesinimada leh naftooda ugu horay, naftooduna ku waayay u istaagidda ciribtirka dambiyadaas.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu booqanayaa ama uu tegayaa wadanka Turkiga kadib safaro uu ku marayay wadamada caalamka.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Amiir Maxamed uu 22-ka bishan Juun booqanayo wadanka Turkiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la filayaa in booqasho uu ku tago dalka Masar iyo Turkiga, asigoona sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doona madaxda sare ee dalkaas. Dhaxal sugaha ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan gaara la qaato, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya lala xiriirinayo dilkii wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi oo lagu dilay safaaradda dalka Turkiga. Diblomaasiga ayaa waa sheegay in booqashada Qaahira uu ku tagayo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo kulamo gaar la qaadan doono madaxda dalka Masar, wuxuuna kala hadli doonaa xiriirka labada dal. Inta uu booqashada ku jiro ayaa waxa uu kala hadli doonaa amniga iyo xaqiijinta dhaqaalaha iyo howlgallada lagu sifeynayo argagixisada caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameyn doonaa dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo la filayo in dhowaan booqasho uu ku tago dalka Turkiga. Waxa ay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay uu ku tago dalka Turkiga dilkii foosha xumaa oo horey loogu geystay dalka Istanbul safaaradda ay ku leedahay dalka Turkiga Jamaal Khashoggi, oo ah wariye weyn oo si weyn loogu garanayay adduunka. Allaha u naxariistay Jamaal Khashoggi dilkiisa ayaa waxaa noqday mid siyaasadeysan oo dowlado badan ay isku tuurtuureen. Booqashada uu Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, uu ku tagayo dalka Turkiga ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xilligan uu shaki badan uu ku jiro. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyo suxufiyiin wax ka qora arrimaha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya uu wax badan kala socdo dilkii wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli xaqiijinin safarada uu dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya uu ku kala bixi doono ee ku aadan qaaradda Yurub.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday bajaajle magaalada Muqdisho mootadiisa ku keenay qarax uu ku dhaawacmay. Eedeysanaha ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay xukun 15 sano oo xabsi ah ku riday Maxamed Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo dowladdu ay sheegtay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan xukunka lagu riday ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa agabka gawaarida iyo qaraxyada, waxaana la qabtay xilli uu doonayay in magaalada Muqdisho uu soo geliyo mooto bajaaj ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa oo uu kasoo qaaday tabeelaha Sheekh Ibraahim, iyadoona markii dambe bajaajtu ay la qaraxday. Dembiilahan oo maxkamadeyntiisu ay soo bilaabatay horaantii bishan Juun ayaa in muddo ah waxa uu sugayay baaritaano kala duwan oo ay ku hayeen hay-adaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Dhagaxow ayaa Al-Shabaab kaga soo biiray magaalada Beledweyne sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay war kasoo baxay dowladda. In ka badan 40 ruux ayaa geeriyooday, malaayiin kalena waa ay go'doomeen kadib daadad ka dhashay roobab oo ku rogmaday dalalka Hindiya iyo Bangaladesh. Dadka geeriyooday ayaa u badan caruur da-dooda ay u dhexayso 12 sano ilaa iyo 14 sano, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Daadad ku rogmay wadamada Bangaladesh iyo Indiya ayaa sababay geerida 41 ruux, halka ay go'doon galeen malaayiin ruux, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan labada dowladood oo ku howlan badbaadinta dadka go'doonsan. Goobo wax lagu barto iyo tuulooyin ayay ku go'doonsan yihiin dadkan, iyadoo ku howlgeliyey ciidamo wata doomo nooca dheereeya oo dul socda webiga iyo meelo webiga fatahaada uu ka dhashay oo dadka ay ku qulqulayaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in daadadkan ay ku geeriyoodeen caruur da-dooda u dhexaysa 12 sano jir ilaa 14, halka la badbaadiyey tiro kaloo la dejiyena meelo lagu talagalay in laisugu geeyo dadka. Wadooyinka waaweyn ayaa waxaa ka saramaray biyaha daadadka. Dadka qaarkood waxay halis ugu jiraan in biyahaasi ay dul maraan meelaha buuraha ayayna raadsanayaan si ay uga fogaadaan meelaha biyaha deegaanka ah. Hay-adda saadalinta cimilada ee Bangaladesh ayaa si cad u sheegtay in labada cishe soo aadan ay suurtagal tahay in daadadkan roobab xoogan ee daadad hor leh oo ku soo rogi karo tuulooyin qaar, sidaa xilligan cabsida laga muujinayo.
Magaalada Muqdisho ayaa la circiraysaa afduubka lagu hayo gabdhaha da-da yar ee la daalaadhacaya hayaanka nolosha. Sihaam Deeq Nuur ayaa muddo bil ah la la-yahay, iyadoona aan la ogeyn cidda afduubka u geysatay, waana gabadhii afaraad oo 24 saac gudahood lagu laayahay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo Anasomane.
Waxaan ku suganahay agaarka isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan 25 beri gabar la la'yahay Isla markaana aan la ogeyn raq iyo ruux halka ay ku dambayso. Sheekadaas ayaan idinkaga soo gudbin doonaa gurigan barbarkayga ah kuna yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Muqdisho beryaba sheeke ayaa la hadal hayaa, haba u badnaatay sheekooyinka layaabka ku reebo bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka loo eego bulsho meel isugu timid ama ku wada sugan hal goob, waxaa indhow haween micno u yeela in lagu nagaado goobaha ay u badan yihiin bulshada hal meel ku kulantay ama hal meel ku wada sugan. Balse Soomaaliya waayihii dambe waxaa ku soo batay tacadiyada ka dhanka ee lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Muqdisho waa magaalo weyn oo kulmisay dadyow kala duwan oo ka kala yimid gudaha iyo daafaha caalamka. Maalin kasta caasimada dalkeena hooyo waxay martigelisaa sheekooyin la yaab leh, kaasi oo badankood dadka ku reebta daneen gooni ah. Muqdisho waxaa beryihii dambe la hadal hayaa waxyaabo aan looga baran oo ay ka mid tahay afduubka lagu hayo gabdhaheena Soomaaliyeed, kaasi oo hooyooyin badan ku reebtay ur ku taalo. Caasimada dalka oo halka aan warbixinteydu ay daaran tahay, waxaa aniga iyo koox wariyaala oo ka tirsan Rice TV booqasho aan ku tagnay mid ka mid a guryaha Muqdisho ku yaala, kaasi oo laga la'yahay gabar da'yar ah oo mustaqbal iyo aayo ka lahayd horumarka nolosheeda. Sihaam Deeq Nuur Warsame oo ah gabar 16 sano jir ah ayaa in muddaa lagu la'yahay magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn halka raq iyo ruux ay ku dambeyso. Balse waalidiinta dhalay gabadhan ayaa filan waa ku noqotay maqnaanshaha gabadhooda oo ahayd gabarh aan looga baran aadista goobaha kala duwan ee Muqdisho ku yaala, haba u badnaatee goobaha ay dadka xiiseeyaan.
Gabadhani gurigan ayay ku dhalatay, waa cunug yar. Dad oo macnaha gabdhaha wareegana ma ahayn oo meelaha la warwareejiyo. Annaguna dad waxaana maaragtay iska xoogsata ahoo macnaha qutulyoonkooda raadsada, dad maaragtay meel ku warwareego oo meel ku daldalxiisa ma ana ahayn. Xataa wax gabdha ahoo saaxiib la ahoo macnaha guriga ugu yimaada weli ma arkin aniga. Iyadana weligeedba guriga meel kagama bixin aan la ogeyn markaas oo macnaha wax aan looga dirin, waxna maba loo diri jirinba. Iyada gabar kaloo ka weynaa jirto oo macnaha meelaha kasoo adeegto, iyadana gurigaas iyo waxay ku ekaan jirtay mar yaroo dukaankaas aniga aan uga tago. Qof maaragtay gabdha ku xiran ama maaragtay gabdha la sheekaysata ama macnaha wareegta ama qaraaba salaan aada ma ahayn. Nolosheeda gurigan meel ugama bixin gabadhan.
Hindi Maxamed Cali Sahal waa hooyada dhashay Sihaam Deeq Nuur. Waxay iiga warbixinaysaa maqnaashaha gabadheeda Sihaam iyo markii ugu wardambeysay halka ay ku sugneed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hindi Maxamed Cali Sahal, degan degmada Hodan, khaasatan isgoyska Tarabuun. Waxaa iga maqan gabar yar oo lagu magacaabo Sihaam Deeq Nuur Warsame oo 16 sano jirta. Waxay iga luntay macnaha waxay annaga aan weynay maalintii bishan lasoo dhaafay 25-teedii, maalin duhurkii unbaan guriga ka weynay. Meel aan ilaa hadda ku ognahana ma jirto. Aragtideeda xilligaas aa iigu dambeysay.
Inkastoo marka ay kaa maqan tahay gabar aysan jirin cid aad ku tuhumayso ay wadato dareenkeeda, balse hooyo Hindi ayaa ii sheegtay in Sihaam ay ahayd gabar aan waxbaran oo wakhtigeedii uu ka hiiliyey, iyadoo sidoo kale ii raacisay inay jirto bal cid gaara ay ku tuhumayaan maqnaanshaha gabadheeda.
Maya, waxba ma baranin gabadha, weli iskool ma geynin. Mar hore waa iyadoo yaraa xoogaa iskool la geeyey, adiga isla markiibana waa ka baxday. Wax iskoola ay hadda dhiganaysay iyo wax waxbarashaa midna ma jirin. Ma jirto meel aan ku tuhmayno, ma jirto. Gabadheeduna weligeed gurigan kama bixin, xataa macnaha wax adeega looma diri jirin. Wax ay qaban jirta ma jirto, guriga unbay ku ekaan jirtay. Keliya meheradan meeshan horteena oo baati yare aan ku gadgadno ayay markii aniga aan sidan oo kale u maqanahay ama aan maaragta xoogaa yare caajisanahay way iga bedeli jirtay, laakiin wax kale ay qabanaysa ma jirto. Maalintaana maba jooginba, meherada loogama tegin, iyada gurigay joogta, iyadoo guriga joogta oo halkan joogta oo aan aniga ka tegay.
Guriga ayaan uga tegay si ay ugu ilaaliso. Suuqa ayaan aaday si aan ugu raadiyey waxa ay cuni lahayd ama ay quudan lahayd saacadaha soo aadan. Suuqa markaan ka imid kadib dib ayaan ugu soo laabtay gurigayga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hooyo Hindi Maxamed Cali Sahal ayaa sidaas ii sheegtay. Haddaba imaatinkeedii kadib maxaa dhacay?
Aniga xilli 5 saac camal eh ayaan macnaha suuqan Bakaaraha adeeg u doonay. Markii aan aniga soo noqday adiga 7 saac camalna iyadoo guriga ka maqanaan imid.
Halkan waa goob ganacsi oo yar, islamarkaana ay kula hardamaysay nolosha Sihaam iyo ubad kale. Hooyo Hindi oo ifka Alle ku manaystay waxay ii sharxaysaa waqtiyadii ay gabadheeda ka caawin jirtay goobtan yar ee ganacsiga ah.
Gabadhaydu waxay macnaha igala shaqay jirtay dukaankaanayti markii aniga aan ama maqanahay ama maaragtay aan yara xanuunsanahay ama aan yara caajisanahay. Waxay igala shaqay jirtay dukaankan. Waxay fadhi jirtay goobtan oo ah goob ganacsi oo macnaha dukaanka ah. Inta kale waxay ka adeegi jirtay guriga. Ma ahayn qof maaragtay meelaha bilaa macno u aada ama maaragtay dad deris macnaha soo salaanta ama meelo kale iyo qaraabo salaan aada. Nolosheeda gurigan macnaha inay guriga ka shaqayso iyo inay dukaanka iga bedesho wax aan ka ahayn gabadhayda weligeed macnaha albaabka ugama bixinin. Ha, dukaankan ayay iga caawi jirtay.
Waqtiyada ugu badan ay joogto waxay aheeday xilliga oo subaxii, xilliga oo macnaha subaxii inta quraacda diyaarinayo iyada ayaa furi jirtay oo macnaha joogi jirtay. Kabacdi markii xilliga quraacda la gaaro anigaa bedeli jiray, iyaduna markaa quraac iyo macnaha guriga waxay u aadi jirtay xoogaa nasiino ah. Habeenkii markii maqribadii la gaarina marmar bay xoogaa iga bedeli jirtay ilaa cishaha marka laga soo baxo, kabacdina waaba la xiri jirayba. Ha, waqtiyada aniga aan mashquulka ahay ama xoogaa aan yara nasiina u baahanahay ama maaragtay macnaha suuqa in aan ka soo adeego rabo oo macnaha aan meel u danaysto, iyada ayaa joogi jirtay. Qofka keliya oo i caawiyo oo dukaankan maxay tahay igu macnaha labeeya iyada ay ahayd.
Muqdisho, caasimada dalkeena hooye Soomaaliya, waqtiyadii dambe waxaa caado ka noqotay dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyadoo bilihii dambe gabadhii la waayaba meydkeeda laga soo qaadayo goob duura, lamana oga cidda falkan ku kacaysa. Balse dowladda cusub oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa inay wax ka qabato tillaabooyinka ka dhanka ee lagula kacayo haweenka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaara waryaheena Maxamed Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka soo jiidasho xoogganba uu sameeyey tan iyo markii uu dhaqaaqay Stadia Olympic ee kooxda kubadda cagta Roma. Jariirada Corriere dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ku dhawaaqaysa inay xilligaani soo baxeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo aad u xiiseynaya saxiixa waryahankan ee kooxda kubadda cagta Roma ee Tammy Abraham. Abraham ayaa labada dalab ee waqtiga kan xaadirka Premier League ka soo gaaraya waxaa ka soo gudbinaya sida Manchester United iyo Arsenal oo markaa doonaya in ciyaaryahankaasi uu mar kale calankiisa uu ka taagmo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Tammy Abraham ayaa ololihiisii ugu wanaagsanaa Stadia Olympic ee kooxda Roma waxa uu sameeyey sanadii 2021 2022 xil ciyaareedkii soo cilaaday, taasi oo rajo weyn ay ku beertay tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macalin Jose Mourinho oo marka u adeegsaday qaybtiisa weerarka in Tammy Abraham uu yahay gooldhaliyaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta Roma. Laakiin Premier League kooxaana ka dhisan United-ka iyo Arsenal ayaa rajo wanaagsan ka leh waqtiga kan xaadirka inay dalabyo isdaba joog ay ka gudbin doonaan si laacibkaasi mar kale Premier League kaga soo dhex muuqdo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta PSG uu ku dhawaaqay in isbeddel xoogan kooxdiisa uu ku sameyn doono, ayadoo markaa shaashada hore lasoo dhigay ciyaartoy ay ka mid yihiin Neymar Jr, Mauro Icardi iyo xidigo kale oo la sheegay in guud ahaanba ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xilli wiilka reer Argentine ee Lionel Messi wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeyana uu markaa suurtagal tahay laacibka inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Laakiin PSG ayaa ka dalbanaysa xiddigan ee u dhashay dalkaasi Brazil ee Vinicius Junior in uusan kooxda Real Madrid heshiiska uusan u kordhinin, maadaama laacibkani saameyn xooggan uu ku yeeshay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid tan iyo markii garoonkaasi uu soo cagdhigtay sanadka markuu ahaa 2018. Heshiiska uu kula joogo kooxda Real Madrid Vinicius Junior wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2024, waxaana ay doonaysaa inay ka dhigtaan bartilmaameedkooda ugu horeeya xilli ciyaareedka soo socda haddii laacibkaasi uusan wax heshiisa u kordhinin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa wuxuu waday ololo ku aadan in heshiis waqti dheer laga saxiixan doono xiddigani Vinicius Junior, kaasi oo la duldhigi doono lacago aad u fara badan aysan u soo dhowaan karin kooxaha kale ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Laakiin muhiimadda PSG waxay tahay Vinicius Junior inuu noqdo xiddig ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Halyeeygan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Bellingham ayaa noqonaya mid hadalhayntiisu ay aad ugu baahaysa qaar ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ee tartamada qaaradda Yurub. Laakiin qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League haba ugu horeeyaan ee Manchester United iyo Liverpool ayaana markaa rajeynaya markii la gaaro June sanadka 2023 inay markaa la soo wareegi doonaan laacibkaasi Bellingham. Rajo weyn ayaa muuqanaysa maadaama xiddigani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo dhacdooyin kala duwan ka sameynaya horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Kooxda Real Madrid ayaana markaa ku dhawaaqaysa inay qayb weyn ay ka noqon doonto dagaalka lagu doonayo xiddigaasi Bellingham, maadaama da'yarkani uu yahay nin si weyn u soo jiidanaya indhendhayaasha kubadda cagta caalamka. Sidaas darteedana waxaa xilligani loo gacan garoonka Santiago Bernabeu. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kalsooni weyn ku qaba in Real ay noqon doonto mid ay kusoo guuleysan doonaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Laacibkani Bellingham ayaa sanadii 2020 ku biiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin waxaa heshiiskiisa uu haystaa tan iyo sanadka 2025. Inta badanna waxaa la leeyahay waa suurtagal in Borussia Dortmund ay iska fasaxi doonto markii la gaaro June sanadka 2023.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaana markaa aad ugu faraxsan in Arsenal markaa u diyaar garoobaysa siday u heli lahayd saxiixdii ugu dambeeyay oo ay doonayeen inay markaa kala soo wareegaan qaar ka mid ah kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League. Waxaana hadda ay sheegayaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta banka inay kula soo wareegi doonaan laba ciyaaryahan, kuwaasi oo kala ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus iyo difaaca kooxda Ajax ee Lisandro Martinez. Waxaana la sheegayaaba in qiimahaasi ay ku filnaan karto labada saxiix ee waqtiga kan xaadirka ay markaas suurtagelin doonto. Isbuucan ayaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal rajeynaysaa labadaasi saxiix inay sameyn doonaan, inkastoo Mikel Arteta markaa awood u leeyahay dhaqaalaha faraha badan ee ku aadan 215 milyan lacagta banka inay markaa riya ahaan ay kula soo wareegi doonaan haddii maalgelin degdeg ay sameeyaan, sida xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans ayaa ka mid ah bartilmaameedyada. Rafinha uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Leeds United, balse marka hore waxay soo dedejinayaan dalabyadan ku aadan Lisandro Martinez ee Ajax ka tirsan iyo Gabriel Jesus oo lagu qiimeynayo inay markaa Arsenal ku qarash gareyn doonto adduun dhan 70 milyan. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doonaan, sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Rays TV waa naga intaaye, nabadgelyo.